Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa casharo taxanaha oo aan uga hadli doono hooyada iyo dhallaanka iyo waxyaabaha ku hareereysan ama la xiriira. Saa ognahay, inta badan hooyooyinkeenna ama dumarka Soomaaliyeed markay uur qaadaan, inta badan ma helaan tala bixin caafimaad oo ku filan, haddii ay noqon lahayd dhanka uurka iyo waxyaabaha la xiriira intay uurka leedahay, haddii ay noqon lahayd xanuunada iyo cudurrada lasoo gudboonaada xilligaas ee ka dhashta uurka, iyo guud ahaan talooyin ku aadan arrinkaas. Marka wax kasta oo la xiriiro hooyada iyo dhallaanka iyo xaaladaheeda kala duwan ee marta xilliga uurka, iyo xitaa haddaysan uur lahayn xanuunada kala duwan ee hooyooyinka ama dumarka Soomaaliyeed lasoo gudboonaado, mid mid ayaan u sharxi doonaa insha Allahu. La socod wanaagsan, kana faa'iideyso casharadan taxanaha ah. Haddii aad tahay arday barta caafimaadka iyo wax la xiriira, aad ayuu kugu anfacayaa. Sida tusaale oo kale, haddii aad barato kulliyadda medicineka, haddii aad barato nursingka, haddii aad barto midwifery, ama guud ahaan caafimaadka wax la xiriira haddii aad barata, koorsada ama casharadan way ku anfici doonaan insha Allahu. Xitaa haddii aadan baran wax caafimaad ah oo qof caadi aad tahay, yacni gaar ahaan dumarka aad ayay u anfacaysaa yacni koorsadan. Sababtana waxay tahay, inta badan waxaa xoog ku saareynaa hooyada markay uur qaada laga soo bilaabo ilaa cunuga ay ka dhasho, marxaladaha kala duwan ee marayso iyo waxyaabaha la gudboon inay sameyso. Casharadan taxanaha ah waxyaabaha aan ku sharxi doono waxaa ka mid ah: kow, gabadha marka ay guursato kadib sida ugu fudud ee uur ku qaadi karta, waxyaabaha u fududeynaya uur qaadistaas, waqti ugu fiican yacni ay kulmi karaan minida iyo yacni ugxanta, waqti ugu fiican. Ileen waxaa jirta waqtiyo yacni ay adag tahay inay kulmaan, oo tusaale oo kale gabadh markay caadada ku qubaysto, maadaama ugxantii wixii ay burbureen, yacni oo dhiigga ay raaceen, ugxanna aysan diyaarsaneyn, xilligaas oo kale ma kulmi karaan shahwada iyo ugxanta. Marka waxaan sheegi doonaa waqtiyada ugu fiican ee gabadha uur ka qaadi doonto iyo tallaabooyinka ay tahay inay sameyso si ay uur u hesho insha Allah. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa casharada inta ay socdaan gabadha waxyaabaha yacni sababaya inay uur qaadi wayso iyo waxyaabahaas qaarka la xallin karo iyo kuwa aan la xallin karin, ayadana waa sheegi doonaa insha Allah. Ileen dumarka qaar, saa ognahay, yacni dhakhaatiirtu waxay dhahaan madhaleys ayaa tahay oo weligaa uur ma qaadaysid, Alla ayaa haaya dhalmada. Laakiin waxaa jiro waxyaaba hooyada haddii lasoo gudboonaadaan ay adag tahay inay uur qaado. Sidoo kale inta ay koorsada ama casharada socoto waxaan ku sharxi doonaa caqabadaha halka ay ka imaadaan, oo tusaale oo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa hooyada inay fiican tahay oo aabbaha dhankiis dhibaato ay ka jirto. Marka sidee lagu ogaan karaa dhibaatada inay ka timid xaajiga ama inay ka timid gabadha? Insha Allah intay casharadan taxanaha socdaan ayaan ku sharxi doonaa. Sidoo kale gabadha haddii uur ay hesho, Ilaahay u fududeeyo, yacni waa maxay calaamadaha bisha koowaad gabadha ay ku garan karta inay uur qaaday ayadoo aan wax baaritaana marin? Sidoo kale casharadan taxanaha inta ay socdaan waxaan ku sharxi doonaa sidee adiga oo gurigaada joogo oo waxaan isbitaal aadin oo isbitaal aan aadin, sidee ku ogaan kartaa inaa uur qaaday? Waa maxay calaamadaha kuu caddaynaya inaa uur qaaday, ama uurkaada markuu cusub yahay sidee ku ogaan kartaa adigoo wax isbitaal aadin? Waa maxay testiyada ama checkinada ama tijaabooyinka la sameeyo ama aad samayn karto adigoo gurigaada joogo? Insha Allah waa ku bari doonaa oo si practical ah ayaa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa hooyada markay uur qaado, yacni nutritionska ama nafaqooyin kala duwan ee u baahan tahay xilliga uurka, tallaalada ama vaccineska ee u baahan tahay xilliga uurka, iyo sida ay uga hortagi karta xanuunada laga dhaxlo uurka ay kamid tahay gestational diabetic oo ah sokorta yacni hooyada ku dhacda xilliga uurka, gestational hypertension wax loo yaqaano oo ah dhiigkar ku dhaca hooyada xilliga uurka, anemiyada oo ah dhiig la-aanta oo ku dhacda hooyada xilliga uurka, ayadana waa sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa intay casharada socdaan sidee hooyada ay ku ogaan kartaa ama sidee ay ku ogaan kartaa cunuga uurka kugu jira badqabkiisa iyo caafimaadkiisa, sida caafimaadka wadnihiisa iyo dhammaan xubnihiisa yacni oo idil. Goorma ayaa hooyada loo baahan yahay checkinkaas ama baaritaankaas inay sameyso? Macnaha waxaa ula jeedaa bisha ama waqtiga loo baahan yahay inay cunugeeda soo ogaato caafimaadkiisa ama badqabkiisa. Sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa casharada inta ay socdaan sida aad ku ogaan karto cunugaada inuu yahay dabakeen ama madax keen ama dhinac keen. Waxyaabahaas oo idil insha Allah waa sharxi doonaa casharada intay socdaan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa waxyaabaha gabadha ama hooyada la gudboon inay sameyso bilaha ugu dambeeya uurkeeda.
Gaar ahaan marka ay foosha soo dhawaato. Yani foosha markay soo dhawaato, waxaa jira tallaabooyin la qaado, waxyaaba la isticmaalo, waxyaaba inay sameyso ay qasab tahay iyo waxyaaba aan loo ogolayn inay sameyso. Ayadana koorsada ama casharadan taxanaha inta ay socdaan ayaan ku sharxi doonaa, insha Allahu. Sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa hooyada marka ay dhasho kadib maxaa la gudboon inay sameyso, waa maxay caqabadaha lasoo dirsaaya, cunto ahaan maxaa loo ogolay inay isticmaasho, maxaan loo ogolayn inay isticmaasho. Ayadana koorsada inta ay socoto ama casharada inta ay socdaan ayaan ku sharxi doonaa, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa cunuga hooyada ee dhashay, yacni maskax ahaan iyo jir ahaan sidee u korin kartaa. Sidaan ognahay, haddii hooyada sanadaha ugu horeeyo, waxaan ugu sii muhiimsan sanad koowaad iyo labaad, waxaa jira ilmaha qaabab loola dhaqmo oo maskax ahaan iyo jir ahaanba si deg deg ah u korinaya. Iyo haddii hooyada cunugaas sidaas ay ula dhaqmi weyso, waxaa jirta caqabada lasoo dirsi doono mustaqbalkiisa dambe oo yacni weligiis inta uu nool yahay qof cunugaas saameyn ku yeelan doonto. Ayadan insha Allahu casharada ama koorsada inta ay socoto ayaan sharxi doonaa hooyada waxyaabaha looga baahan yahay, yani markii ay sameynayso korriimada cunuga maskax ahaan iyo jir ahaan, waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabahaas haddaysan sameynin, yacni dhibaatada cunugaas maskax ahaan u imaan karta. Waan sheegi doonaa ayadan, insha Allahu. Haddii aa arday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto ardayda asxaabtaada ah si ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad tahayna qof aan arday ahayn laakiin rabo inuu ka faa'iidaysto, adigana waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto qof walbo yacni oo danaynayo wax la xiriiro hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Insha Allahu xanuun walba oo la xiriiro dumarka, ama ha noqoto waqtiga uurka ama ha noqoto yani sida caadiga ah, xanuunada la xiriira dumarka guud ahaan, yani koorsadan ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse cashirkeena maanta waa iska hordhac. Cashirkeena koowaad maalinta berita ah ayaan soo gudbin doonaa. Maalin kasta marka hal cashir ayaan soo gudbin doonaa, insha Allahu. Maanta marka hordhac intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.